Maxaan ku idhaahdaa, Goobweyn wiilal intii diyaaraddan yar ee afarta qof qaaday lagu soo daabulo sidii taxi dhaweeye, kolba afar laga soo rido oo ay ka soo daataan, uma malaynaya inay Jubbaland xoreynayaan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya jiha keliya u bannaan, anaa u tilmaamay hadday tabarteeda hayso. Jihadaas waxaa weeye inay intay Muqdisho ka yimaadaan ciidanka federaalka ee dowladda Kenya gacanta ku dhigtay kun iyo hodhodho bay marayaan, kun iyo boqolaal bay marayaan, 1100 iyo waxbay marayaan. Iyagana daadgureyntoodii inay bilaabatay iyo in la bilaabi doono xog badan kama hayo, laakiin qorshaha inay ku jirto in dib loo celiyo un baan filaya oo Muqdisho laga dejiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa magaalada Raaskambooni. Waxaa maanta laga sagootiyey ciidankii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dagaalkii Arbacadii ka dhacay magaalada Raaskambooni lagu qabtay. Isla markaasina waxaa horey loo diray laba diyaaradood oo markaasi ciidanka lagu qaaday. Maantana diyaaraddii ugu dambeysay ayaa halkaasi ka qaaday. Bal waxaynu eegi doonaa xogahaasi iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaa ila jooga saaxiibka Guuleed. Guuleed, soo dhawow. Maxaan kala soconaa Raaskambooni ciidanka maanta laga qaaday?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Qaybtii ugu dambeysay ee ciidankii dowladda federaalka ee ku sugnaa Raaskambooni ee ay Jubbaland gacanta ku dhigtay yaa saaka laga sogotiyey garoonka diyaaradaha Sheekh Axmed Madoobe ee Raaskambooni. Garoonka diyaaradaha Sheekh Axmed Madoobe.
Sheekh Axmed Madoobe loo bixiyey.
Magacaasaa loo bixiyey, yaa laga sagootiyey, ma garatay? Qaybtaasi u dambeysay ee ciidanka federaalka ee garoonka laga qaaday, waxaad moodaa in si kaliya laaba oo kuwii hore aynaan uga arag ay isu sagootiyeen ciidankii Jubbaland iyo ciidankii federaalka ee la isu isticmaalay, iyaguna gamcahooda isku dilayay. Muuqaalada iyo sawirada ka imanaya Raaskambooni saaka waa kuwa runtii dareenkaaga bedelaya. Waxaa kaaga dhex muuqanaya sida wiilashani aysan diyaarka ugu ahayn ee waxan loogu khasbayay. Ciidankii federaalka ee laga qabtay ee maxaabiista ahaa iyagoo faraxsan iyo hadallo qiiro badan ka jeediyeen diyaaradda markay irideeda ka galayeen, waraysiya lagaga qaaday. Waxay sheegeen qaarkood in ay magaaladoodii oo kale joogaan, si fiican u labisan yihiin, wax dhibana aysan qabin. Waan sii dayn doonaa codadkooda oo ah kuwo dareen goone ah leh, oo waan u fasixi doonaa daawadayaasha. Laakiin waxyaabaha ay soo jiitee kale waxaa ka mid ahaa sida ay isu hagaraynayeen markay ismacasalaameynayeen ee ay laabta isku salaamayeen Labada ciidan ee qolana diyaaradda lasii saaraya iyadoo macawisaha loo xidhay, qolana ay Jubbaland tahay oo deegaankeedii ay ku hadhay.
labada ciidan.
Say isu salaamayaan ay isu marxabeynayaan ay u kala tegayaan, waxaa kuu kordhaya cibaara kuu kordhaysa. Marka muuqaalada iyo sawirada ka imanayay Raaskambooni saaka way ka duwanaayeen kuwii maalinkii ugu horreysay ka imanayay.
Kuwa Arbacadii yaal.
Ha, kuwaas waxay ahaayeen kuwo qaracan leh, wiilal Soomaaliyeed oo intay gamcaha kor u taageen, qoryahoodiina meel ku ururiyeen, iyagoo madaxa hoos u raaricinaya, dal deris aynu nahay u tallaabaya kana cararaya wiil Soomaaliyeed oo kale. Waxay ahayd wax fadeexad ah, wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan kasoo hari weyday, wax dowladda federaalka lagu eedeeyey, wax maxaan ku idhaahdaa qarankii Soomaaliyeed iyo ciidankoodii lagu bahdilay, ruux walba oo damiir lena uu ka gubanayay oo uu diidayay, laakiin siyaabo kala duwan loo kala qaadanayay. Sawiradaas waxaa ka sharaf badnaa kuwa saaka. Wiilashaasna waxaa uga sharaf badnaa intay Kenya u tallaabayeen Iyagoo kuwan isu dhiiba, waayo sidan sharafta leh intii loo sagootiyo oo diyaaradaha ay ku yimaadeen dib loo saaro yaa ayar lagu celin lahaa magaaladooda.
iyagoo kuwan isu dhiiba.
Marka sawirada Raaskambooni saaka ka imanaya iyo sida loo sagootiyey ciidankaasi waxay ahayd sidii ugu quruxda badnayd ciidanka Jubbaland. Gacanna meydadkii ay ciidankan federaalka ee loo keenay ay ka laayeen bay ku aasayeen, gacanna waxay ku daryeelayeen oo ku marxabeynayeen oo ku macasalaameynayeen baaqiga ka soo hadhay kuwii wiilashooda laayay. Waa nasiib darro iyo sawiro adiga hooyada wiilkeedii hadda halkaa ku weyday. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo kaxaystay isagoon waxba wadin. Ka noolee laabtay isagu waaba waxaaga wax lagugu dara, ka meydkiisii meeshaa lagaga tegay ee hooyada Muqdisho joogta loo sheegay in wiilkeedii Raaskambooni meel la yidhaahda lagaga yimi. Muxuu ku maqnaa? Muxuu keenay?
Way isweydiinaysaa geerida wiilkeeda waxaa uga xanuun badnaan doonta wiilkaagu muxuu ku dhintay, xaggee buu u socday, muxuu inoogu maqnaa, muxuu kuu keenay. Intaasoo dhan waan hubaa inay isweydiinayso hooyada wiilkeeda intii laga soo kaxaystay Raaskambooni lagu aasay ee isagoo faramaran Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qoslaya uu u laaban doono. Marka ciidankaasi sidaa quruxda badan baa loo sagootiyey. Waxaan rabaa erayadii dareenka lahaa ee ay goobtaasi ka sheegeen ciidanka dowladda federaalka ee diyaaradda la saarayay inaan sii daayo.
Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland.
Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisana fiirni magaaladiisu dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu baaqayaa iyo madaxda waxa weeyaan sifada noocaas ku dhaqmaya inay tusaale ku qaataan casharka dhacay.
Maanta garoonka magaalada Raaskambooni ka sagootinaynaa qayb ka mid a dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaaladan Arbacadii aan soo dhaafnay. Waxaa baxay laba falaydoo hore, maantana waxaan diraynaa falaydkii ugu dambeeyey ee qaybtii dhallinyarada ugu dambeysay. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliya oo ka mid a astaanta qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya ciidankiisu waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed ay leedahay oo xidhan tuutihii iyo dirayskii loogu talagalay waxa weeye in qaranka Soomaaliya ay difaacaan, laakiin loo adeegsaday siyaasad iyo arrimo ayna shuqul ku lahayn. Kuma faraxsanin inay maxaabiis noqdaan, kuma faraxsanin inay waxa weeye dhib la kulmaan. Waxay ka tegayaan joogeen deegaankoodii, waxayna tegayaan magaaladoodii iyo waxa weeye guryahoodii. Saasaa keentay inaan waxa weeye maanta sagoontino. Waxa weeye gurigoodii bay joogaan, tanay ka tegayaan tay u socdaanba waa gurigoodii. Dowladda Soomaaliyeed madaxda ugu sarreysa yaa mas'uuliyadda qaadaysa ciidankan in loo adeegsaday siyaasad oo la geliyay dagaal ayna shuqul ku lahayn, ciidankii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo amniga qaranka in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo dagaal sokeeye oo dadka dalka dhexdiisa ah loo soo diray. Mas'uuliyadda iyagaa qaadaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaa qaadaysa.
Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutay 8aad Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meesha ujeedka unid waxay ahayd inaan waxa weeye kusoo duullo, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyaan dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland, balsena haddeertaan wax walba cilaaqaad askarta markay is dagaaleen si wanaaga liii soo dhaweeyey. Haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah meeshaan waana lasoo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa dambe inayna siyaasad noo adeegsan, insha Allah, saasaan rajeynaya. Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisana fiirni magaaladiisu dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Wasiir Cabdiraxmaan Dhiriq, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Dhiriq, wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka ee Jubbaland oo deegaanadan ka soo jeeda, wuxuu ahaa wasiirkii deegaankan uu isagu ka soo jeedaa. Maxaabiista la wareejinayay iyo diyaaradahan iyo ciidankan dib loo daabulayeyna raggii mas-uulka ka ahaa ee wareejinayay buu ka mid ahaa ama uu madaxba u ahaa wafdiga dowladda Jubbaland halkaa joogtay. Runtii anugu saaxiib dhow baan nahay Cabdiraxmaan Dhiriq. Waxaad ka dareemaysaa ruuxa hadda wiilasha ka horreeyey ee hadlayay, si kastoo ay geesiyaal u ahaayeen, si kasta oo ay hadalyahan u ahaayeen, haddii aadan wax xaq ah ku soconin hadalkaagu isma fuulayo. Geesinimadaada iyo kartidii kugu jirtay kuma dhiiranaanaysid oo kuma wadaysid. Waxaan ka wadaa ciidankan dowladda federaalka ee markii ay dee wax niyo ah ku dagaalamayaan la yaqaano sida kartideeda le ay u hadlaan, maanta waa kaas. Waxaa wejigaa u yeelay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku khasbay dagaal ayna raalli ka ahayn. Cabdiraxmaan Dhiriq oo wasaarad amniba aan joogin oo deegaankiisi xaq uga diriraya, waxa uu u dhiiran yahay waa xaqa uu ku taagan yahay. Marka waxaan leenahay dowladda federaalku ha iimaansato, caqliyaddu ha usoo laabato, miiska dushiisa ha ku soo laabato.
Dhuxushii ay ku ciyaaraysay way ku gubatay, ax intay tidhaahdo oo sonkor iyo wax yar ismarmariso, xanfafka uu ka bo'o, ha yar nasato, kadibna wadahadal ha usoo laabato.
Waxaan arkayay baraha bulshada ilaa saaka qoraallo lagu soo qorayo labada dhinac dadka kala taageersan, moogtahay mararka qaarkood baraha bulshada waa isugu jawaabaan. Dhinaca dowladda dhexe dadka taageersan iyagoo leh ciyaar hadday kow tahay oo jima tuurasho samaynayo oo maaragtay u muuqdo inay is-abaabul kale iyo in mar kale odaygii timaha caddaa lasoo qabto inay ku tala gashan yihiin. Ka waran, maxaa suuragal ma tahay in mar kale abaabul noocaas la sameeyo?
Yahow, ciyaari kow hadday tahay, anu meelaan u qaado ma garanaya. Waxaan Premier League iyo toddobaad walba soo geli jiray maaha, dagaal buu ahaa, waa lagu kala baxa.
Ya.
Waxaan Premier League iyo Liverpool iyo Arsenal iyo Man City ay ciyaari jireen ee toddobaad walba aan sugi jiray ma aha. Dhiig baa ku baxay, dhiig. Wixii laysla hayeyna waa laysu geeyey, waana la kala calaf qaaday. Ismeli 3 bilood iyo 4 bilood kadib xitaa dowladda federaalku intay udubsato yay samayn kartaa inay ciidamo mar kale ku daydo Jubbaland, sababtoo amaba dhici kartaba. Ciidankan markii meesha la geynayay dowladda federaalku iskuma waafaqsanayn. Taliyaha ciidanka loo magacaabay, ninkii yaraa ee lafta yaraa, wuxuu yidhi: "War ciidankan aad sii daabulaysaan ka daayay." Waxaa la yidhi: "Waa hawl kaa horreysay oo rag kalaa watay, iska daatan, ha socotee." Waayo khibrad ciidan buu lahaa.
Odawa ah.
Odawaa. Wuu garanayay waxa ciidankan lagu waday iyo siday ku dambeyn doonaan iyo waxa ku dhici doona uu garanayay. Taladiisii lagama yeelin. Maanta isagoo marka joogana inuu yeelaya ilama aha. Haddana aan ciidan kale shul iyo shal gelin oo aynu soo dadgurayn. Bal meesha Axmed Madoobe loo mari kara ii sheeg. Raaskamboni waa soo xidhantay.
Kulbiyo waa joogta ma?
Kulmiyo way soo xidhantay, rag baa joogay. Kismaayo way soo xidhantay. Maxaan ku idhaahdaa, Goobweyn wiilal intii diyaaraddan yar ee afarta qof qaaday lagu soo daabulo sidii taxi dhaweeye, kolba afar laga soo rido oo ay ka soo daataan, uma malaynaya inay Jubbaland xoreynayaan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya jiha keliya u bannaan, anaa u tilmaamay hadday tabarteeda hayso. Jihadaas waxaa weeye inay intay Muqdisho ka yimaadaan oo marka iyo meeshaa soo maraan, dhexeebta soo garab galaan, inay yimaadaan meesha la yidhaahdo Bu'aale iyo Jilib.
Bu'aale.
Waa tabarteeda hadday hayaan, annaguna waan taageeraynaaba. Axmed Madoobe Kismaayadiisana 5ta sano hala isaga daayay, meeshaa go'doonaa ku ahaado. Waan taageeraynaa haddii Bu'aala qabato.
Bu'aale xoreynayaan.
Ay xoreynayaan, waabaan taageeraynaaba. Marka waddadaasaa idin furan, bal waddadaa mara.
Waay, dowladda Kenya laba war bay soo saartay maalmahan hadda intii dagaalka Arbacada ka dambeysay. Mid waxay soo saartay afar diyaaradood oo la sheegay inay waddanka ka diiwaan gashanaayeen oo ay ciidamada iyagu halkaasi geeyeen yuu la xiriiray. Warna wuxuu la xiriiray in 600 oo askar ah oo Soomaali ah ay halka soo gaartay. Bal labadaa qodob dhinaca Kenya.
Kenya waxaad moodaa inay ka gabanaysay mawjadaha socday. Wixii markay dhammaadeen unbay go'aano noo soo saartay, go'aano Unbay soo saartay.
unbay soo saartay.
Maalinkii Raaskambooni ay diyaaradu ka degayeen, maxay usoo saari weyday inay tidhaahdo diyaaradahaasi taarika Kenya wataan, mana soo geli doonaan waddanka?
Maxay tidhi hadda?
Say u joogtay markii wixii baa lagu kala baxay ee ay ogaatay in Axmed Madoobe dhagaha u laabay, waxay tiri diyaaraddii hal qori qaaday ee waddanka Kenya ka sharciyeysnay dib uguma soo laabanayso 14 maalmood, ganax baan dhakada ka saar.
Hay, marka diyaaradu waa kuwii Nairobi u kala qaadi jireen si caadi ah Muqdisho
Waxa Soomaaliya ka shaqeeya oo dhan waxay haystaan taarika Kenya. Inta badan diyaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya waxay haystaan taarika Kenya oo meelaha laga kireystaa. Marka diyaaradihii Nairobi ma iman karaan, waa laga ganaaxay. Diyaaradii hal qori qaaday waa la ganaaxay, xitaa kuwa Axmed Madoobe maxaabiista ku guray waa la ganaaxay. Dagaalka marka way u dabaal joogtaysa dhinacay bahasha u dhacayso yay sugtay. Markay aragtay in Axmed Madoobe guuleystay ee ayar waxay soo saartay sidoo kale.
Diyaaradii way ganaax.
Way ganaaxan yihiin. Ciidamadii kale halkan lagu aruuriyey oo 1000 iyo hodhodho 700 waa la iskala tegey.
1000 iyo wax.
Ha, ciidanka federaalka ee dowladda Kenya gacanta ku dhigtay 1000 iyo hodhodho bay marayaan, kun iyo boqolaal bay marayaan, 1100 iyo waxbay marayaan.
Iyagana daadgurayntooda inay bilaabatay iyo in la bilaabi doono xog badan kama hayo, laakiin qorshaha inay ku jirto in dib loo celiyo un baan filaya oo Muqdisho laga dejiyo. Marka Kenya way dabaal joogtaysay, go-aankeeduna waa u caddaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ogyahay. Qole waxaan arkayay kuwii Xasan Sheekh Maxamuud garab ordayay maalinka hore lahaa Jubbaland waa la soo qabanaya, Axmed Madow waa la soo qabanaya, Jubbaland waa la xoreyn tahay, oo haddana calaacalo kale meelaha wadwada oo leh Kenya xidhiirkaa loo jaraya, qaadkii waa la jaraya, xagganay ka booday.
De waa saxa la jaro.
Dowladda federaalka way khayaantay. Yacni waa sheeka oo waa sheekadu ay isku maaweelinayeen. Marka Kenya si fiican bay u dabaal joogtaysay, go-aankeedana way u sheegtay labada dhinac, way ogyihiin labadaba. Dowladda federaalka way ogtahay, Axmed Madoobena waa ogyahay. Hawsheedana hadda way soo saartay diyaaradahan dee 14 maalmood ama dhowr iyo toban maalmood kadib shaqadooda iskaga soo laaban doonaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuled Ibraahim Rafle. Intaasaan kusoo gabagabayno. Wixii xoga ee la xiriira arrimahan gadaal ayaynu ka sheegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.